Nin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey 16 caruur. Waa qisiyaab badan, waa qisada. Inta aan noolaa cumrigeeda weligay ilmahayga uma ducaynu dhahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xadiis iyo qiso oo yaab badan. Xadiiskaasi Nabiga calai salaam wuxuu yidhi, markaad qof walaalkaa ah oo kaa maqan aad u ducayso, inta xuquuq ukhuwa, walaalnimada xaqooda waxaa ka mid ah qofka walaalkaa asoo kaa maqan inaad u ducayso xitaan ku ogeyn. Nin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey 16 caruur. Waa qisiyaab badan, waa qisada inaan ku dhaqanno waa waxaa ka soo baxaya. 16 caruur, 16-ka caruur maxay noqdeen? Injineero, dhakhaatiir, macalimiin, culamaa uddiin. 16 waana wada wiilal, hal hooyaana wada dhashay. Waxyaab badan sooma? Ninkaas horta waxaa sabab ah intaasoo dhan uu dikri badnaa. Dikriga badan fadliguu leeyahay waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Subax iyo galab carabkaaga dikriga ka joojan. Ninkan waa ducayn jiray. Marka nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi, dadka ilmaha badan hal ama laba ama saddex ayaa ka halowda, ama saaqitiinay noqdaan, macnaha kuwa nolosha ka gabay, ama caasiyaalay noqdaan. Adiga waa lagaa maseeraa xaafadda. 16 kow waa ilmo badan, wada wiilal, waa cajiib. Inkastoo Islaamka wiilal iyo gabdho Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kala jeclayn, saas dadkana ugu ogaadaan waay. Wuxuu dhahay marka, saddex kulligooda professionalist iyo dad cilmi leh noqdeen. Afar waa wada baariyaal, aday kuu khidmeeyaan. Allahu akbar, Ilahu ilmahayna baariyaal ka dhig. Waxaan see ku gaartay? Fiiri marka jawaabtuu bixiyey, fiiri jawaabtaasaa rabnaa inaan ku dhaqanno maanta. Wuxuu dhahay, inta aan noolaa cumrigeyga, waa soo gabagabayna qisada, inta aan noolaa cumrigeyga weligay ilmahayga uma ducaynin uu dhahay. Ninkaas si fiican u dhegeysta. Weligay ilmahayga uma ducaynin maxaa ula jeedaa? Wuxuu dhahay, intaan noolaa cumrigeyga hal ducaan ku ducayn jiray. Maxaa waaye? Ilaahow ilmaha muslimiinta iyo dhalinyarada muslimiinta Ilaahow badbaadi. Ilmaha muslimiinta, fiir, wuxuu dhahay, iyo dhalinyarada muslimiinta meel kastoo ay joogaan Ilaahow badbaadi, Ilaahow garab u noqo, Ilaahow xifdi, Ilaahow diintooda qawi ka dhig, Ilaahow shaydaanka ka qabo, Ilaahow sharta ka qabo, Ilaahow fitnada ka qabo. Intaas ku duceeyaa uu dhahay salaad kasta kadib. Markaasi ayaa wuxuu yidhi, waxaa la tusiyey iyadoo la dhahayo, adigana inta aad u weydiisay ilmaha kale oo muslimiinta ah, ilmahaaga Ilaahay ha kaaga dhigo. Xadiis waa marka Nabiga cala slam wuxuu yidhi, qofkii qof walaalkiisa oo ka maqan u duceeyo oo dhaho Ilaahu hebel waxaas iyo waxaas sii, malaa'igtaa u jawaabto, waxay leedahay, Ilaahu qofkan intaas in lamid ah sii. Wax weyn sooma? Ilaa culummada ay dhaheen, ma rabtaa inaan wax Ilaahay uu ku siiyo? Qof dheh, waxaa dhahdaa, Ilaahu Cali iyo Deeq Darajo, Ilaahu jannada Jannaatulfirdows Ilaahu geli oo daris kaga yeel Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu waxay leedahay, Ilaahow Sheekh Xasan jannada geli, darisna waxaad kaga dhigtaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa malaa'igta dhehaysa. Malaa'igtana ducadooda lama soo celiyo. Marka ninkan nin caqli badan oo ahaa, ilmihii muslimiinta iyo dhallinyaradii u duceeyey, malaa'igtana waxay u duceysay ilmihiisii, wuxuu rabay ilmihiisa ka helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.